Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxdah, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waan isalaamayaa meel kastoo caalamka igala socotaan. Soo dhawaada. Maanta waxayna wada qisasu dikir kala badbedela, maasha Allah, ka faa'iidaysa walaalaha qaaliga ah. Like fara badanna saaraysa, walaalo badan u gaar uga faa'iidaystaan walaalaha qaaliga. Sidoo kale waanooyin cajiiban waa idiin wadaa. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Like, share, subscribe ta iga hilmaaminina. Axbaabii, haddii ay kaa dhaadhacsan tahay dikriyada ma joogtayn karo oo macnihii joogtayn la-aan ba ay haysaa. Sidoo kale walaalaha qaaliga ah, hadday kaa dhaadhacsan tahay bii'ada aan ku noolahay ma aha bii'a ay saacidaynaysaa oo waxaan ku noolahay qurbe, waddan gaalaa ku noolahay, waddan lagu cibaadaysan karo kuma nooli haddaa is leedahay. Sidoo kale haddaa macnihii markaa dikriyada aad u gelayso adduunyo oo markii adduunyadaada ala timaado dikriyada ay iska joojinayso oo macnihii dikriyadii badnaa aada la imaanay, lakiin marka dhibaatada ku haysato aad Ilaahay subxaana watacaala u tagto oo in badan in badan aad la timaado dikriyadii, marka kalena aad ka caajisto. Sidoo kale haddii aad shaqo badan aad samayso oo macnihii aad shaqada ku mashquulsho, aad tiraahdo daaco badan ma samayn karo, waxyaalo badan ma samayn karo, dikriyo badan ma samayn karo, waxyaalahaas oo dhan walaalayaal hadday kaa dhaadhacsan yihiin, waxaa lagaaga baahan yahay inaad dib u akhrido oo dib uga fakarto qisadii Aasiya bintu Masaaxim. Aasiya bintu Masaaxim waxay ahayd xaaskii Fircoon bay ahayd walaalayaal. Fircoon waa garanaynaa, caasigii weynaa ee ninka ilaahnimada sheegtay, ninka reer Bani Israa'iil aad iyo aad u dhibaateeyey ee wiilasha ka layn jiray. Ninkaas walaalayaal dhammaantii wada ogsoonahay. Caasigaas weyn bay gurigiisii ku noolayd. Saasoo tahay gabadhaasi dee madaxtinimo meeshii ugu sarreysay, suldo meeshii ugu sarreysay, boqortooyo meeshii ugu sarreysay bay joogtay. Ma aysa dooran adduunyada, waxay dooratay Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay bayna rumaysay. Saasoo tahay caasigaas ugamaysa tegin dartiisa oo maanta cibaadada waa ka tegayaa ma aysa dhihi jirin. Gabadha guriga caasiga laftirkiisa ku cibaadaysan jirtay, way dadaali jirtay oo gurigiisa bay ku noolayd, halkaasay ku noolayd, daarta maxaa suldada bay ku noolayd. Haddana Ilaahay subxaana watacaala maysan caasin. Ilahay way ku dadaali jiray xuska Ilaah, Ilaahay bay cibaadaysa. Ilaahay subxaana watacaala waa gabadha uu noo amaanay walaalihi Qur-aanka kariimka ah. Haddaba walaalaha qaaliga ah, meel kasta aa ku nooshahay, hadday tahay bii'o macnihii maxaa aan ku saacidaynayn haddaa ku nooshahay, wadan gaala haddaa ku nooshahay, haddii aad macnihii wax walba ku nooshahay, haddaa shaqaysid oo mashquul saa'ida tahay, mar walbe waa ku dadaali karaa. Waqti cibaado waa samaysan kartaa, keligaabaa dadaali karaa, dhiirigelin la-aan baa dadaali kartaa. Gabadhaas walaalaha qaaliga ujeedaan, maasha Allah tabaarak raxmaan, Ilaahay subxaanahu watacaala suu ammaanay siday mar walba ugu dadaali jiray daacada, sida Ilaahay subxaanahu watacaala ugu xirnayd, ayada oo saas ahayd oo xirnimo haysan ee gurigii caasigii weynaa gurigiisa ku dhex nool walaalaha qaaliga. Marka maasha Allah, qofku si walbe buu u dadaali karaa oo qofku nafsadiisuu tartan la geli karaa, Ilaahay buu ku xirnaan karaa. Haddii macnihii u cibaadaysanaysid adduunyo, ka waran gabadhaasi ma adduunyo la-aan baa haysay? Ilaahay subxaana watacaala xaqa cibaadatihi ayay caabudaysay, inuu xaq Ilaahay cibaadada inay xaq ku tahay bay ogeyd gabadha. Marka walaalayaal, ma ahan inaan maalinna dadaalno oo maalinta adduunyo rabno, hadhowna aan meesha isaga tagno, ma ahan. Cibaadada Ilaahay subxaana watacaala xuskiisa inaan ku dadaalno, cibaadaysano, cibaadooyinka ku dadaalno, Ilaahay xaq buu noogu leeyahay. Ma aha inaan janno ku doonayno, ma aha inaan adduunyo ku doonayno, ma aha, waa inaan Ilaahay subxaanahu watacaala dartiis, waayo cibaado ayaa nala uumay, inaan cibaadada saa ula nimaadnin weeye walaalaha qaaliga. Gabadhaasi waxay dalbatay Ilaahay inuu agtiisa guri uga dhiso. Maxay tiri? Waid qaalat rabbi bni lii cindaka baytan fi ljanna wanajinii min fircauna wacamalihi wanajinii min alqowmi aldaalimiin ayay tiri gabadha. Ilaahay subxaana watacala waxay weydiisatay inuu guri agtiisa uga dhiso. Bal ka war qiimaha walaalaha qaaliga ah. Janno ma isa dalban, Ilaahay agtiisa guri abay dalbatay. Ilaahay agtiisa jacayl iyo maxabo Ilaahay subxaana watacaala ay qabto, guri Ilaahay agtiisa bay dalbatay. Sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala waxay tiri: Ilaah iga najee Fircoon iyo camalkiisa, qurunka iyo waxaan ula wareego Ilaah iga badbaadi. Ilaahayow bay tiraahday subxaanahu watacaala, iga badbaadi qoomka daalimiinta. Ilaahay wuu ajiibay gabadhaas, iyadoo guryahoodii u dhex joogta ba Ilaahay subxaana watacaala ku caabudaysa. Camaladoodii iyo qurunkoodii iyo dulmigoodan Ilahay wuu ka badbaadiy. Marka Ilaahay intaa u tagtay subxaana watacaala, haddaa qurbo ku noosha, Ilaahayow meesha waa ujeedaa siday tahay, Ilaahayow igu badbaadi meesha, arladu waa arle Ilaahay, adaa iskale, Ilaah igu badbaadi, Ilaahu diinteyda ii sug, Ilaahayow camaladooda iyo qurunkooda iyo waxay la wareega Ilaah iga badbaadi, Ilaahu dulmigooda iga badbaadi. Ujeeda walaalaha qaaliga, gabadha maxaa ka baranaynaa? Maxaa ka baranaynaa walaalaha qaaliga? Maanta dadka qurbaha ku nool dhibaatooyinka la kulmaa, ilmahoodii laga qaato. Ujeeda walaalaha qaaliga ah, booska Aasiyo isdhig. Ilaahay subxaana watacala waxay ka maangashay inuu Fircoon iyo camalkiisa Ilaahay ka badbaaday.
Ilaahay inuu ka badbaadiyo dulmi, inuu Ilaahay ka badbaadiyo oo daalimiinta iyo dhibaatadooda iyo qurunkooda iyo camaladooda iyo waxooda iyo wasaqdooda Ilahay inuu ka badbaadiyo subxaana watacaala. Ducayso, Ilaahay bari subxaana watacaala, sabar oo ku sabar dhibaatooyinka soo gaaraya, dadaalna oo macnihii daacadii iyo macnihii bay ama haysto fiican kan ma haysto ha iska dhaadhicin. Gabadhan si fiican qisadeeda u fiirso, uga fakar, maasha Allah. Taas waa taas, walaalaha qaaliga. Waxaan guda gelinaa qisaskii. Qisada koobaad, walaalaha qaaliga ah, waxaa ka sheekaysay gabar. Waxay tiri 2 sano ayaan, waxay tiri, xanuunsanaa. Xanuunka kow igu dhacay wuxuu ahaa, bay tiri, xasad iyo il isla socdaa. Waxay tiraahday aad baan u xanuunsaday, weliba qalbigaa layga qabsaday, bay tiri, waswaas, cibaadooyinkii in macnihii diintii la igu diro, inaa macnihii maxaa waxyaala khaldan oo qalbigayga, waxay tirahday, waxyaala khaldan oo diinta wax u dhimaayo inuu qalbigayga ii sheego, bay tiraahday. Markaasa oo Ilaahay subxaana watacaala wax laga sheegay oo diinta wax laga sheegay, subxaan Allah. Waxay tirahday gabadha aad iyo aad baa u qaracmay, bay tiraahday. Subxaan Allah, Ilaahay xaggiisa u carara, yaa Rabbi, maxaa sameeyaa? Waa xanuunsanahay oo waa sax oo isha way iga dhex qaylinaysaa, xasadku way iga dhex qaylinayaa, haddana qur-aanka waa la isaaraa, haddana waxay tidhahdaa qalbigayga waa la haystaa, qalbigayga waxay tiri wax magnet ah baa ku xiran, bay tiri, wax magnet ah oo saa u malaynaysa qof kula dagaalamaya, kusoo handadaya, wax ah baa ku xiran, bay tiraahday, oo caadi qalbigayga loo jihaynayaba. Subxaan Allah. Waxay tirahday gabadha waxyaalo badan baa sameeyey, khatamaat alqur'aan waxaa sameeyey, bay tiraahday, qur'aan badan oo la igu akhriyey, waxyaalo badan baa sameeyey tiri. Markaan joojiyoba intaa akrinay qur-aanka Ilaahay, waxay tiri, wax dhiba ma arko. Markaan joojiyoba, waxay tiraahday, haddana joogtayntiiba iga dhuntay, qalbigaa laga qabsanaya, bay tiraahday. Marka aad ba qur-aanka akhriskiisu igu adkaabay tiri, qur-aanka akhriskiisu waa igu adkaabay tiri. Haddii laygu akhriyana dee qofkii intuu igu akhriyo iga tegayaa, bay tiri. Waxaan bilaabay, bay tiraahday, marka gabadha saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay qadartiisa saliga Nabiga ii fududaaday, bay tiri. Waan akhriyey, waan akhriyey, waan akhriyey, waan akhriyey, waan akhriyey. Kadib waxaan gaarsiiyey dhib badan kadib salaat Ibraahime inaan 1000 aan joogteeyo maalin kasta. Wax kale ma samayn jirin, wax kale xataa ruqya sharciya ma akhrin jirin, adkaar ma akhrin jirin, wax kale ma akhrin jirin. Waxay tidhaahday waswaaska, hurdo la'aan, waxay tidhaahday xanuuno i qabanaya qalbigayga, waxay tiri dawadarab qof dhan oo qalbigiisa hadba meel loo jihaynayo, dhaqamada qurunka ah, waxyaalaha aan jeclaanayaa, bay tiri, wax qurun ah waa rabaa, bay tiri, balaayo ay ku duwayaan, bay tiri, qalbigayga. Subxaan Allah. Markaasaa waxay tiri waxaan bilaabay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaatu Ibraahimiya 1000. Saa u waday, u waday, maalmo yar gudahooda 2 sano oo cid Alle ka dhalatay buu xanuunka yahay, oo si walba loola tacaalay oo qur-aan saar oo anigii, waxay tiri, qur-aankii akhrin waaye, oo 2 sano baan la xanuunsanaa, bay tirahday. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaatu Ibraahimiyana markaan waday, bay tirahday, wax yar muddo yar maalmo markaan waday, bay tiri, Ilaahi subxaana watacaala uu iga kaxeeyey qalbigii iyo wixii iiga buuxay, walaalaha qaaliga. Marka maasha Allah, walaalayaal, ka faa'iidaysta saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kor u akhri haddii waxyaalahaas kale niyadda kaaga jiraan, kor u akhri, ismaqashii, dhagahana ka maqal, akhrina, maasha Allah. Marka maasha Allah, faa'iidooyin badan baa kala kulmaysaa. Walaalaha xanuunsan ha ka faa'iidaystaan qisada, walaalayaal. Qisadaana gabar baa ka sheekaysay oo ila soo wadaagta, walaalayaal. Gabadhan waxay tidhaahday: Faadimo, waqti hore oo wadankii hooye aan ku noolahay ayaa waxaa dhacday, bay tiraahday, inaan maalin xaafad qaraabo salaan u aaday, bay tiri. Markaan xaafadii tegay, bay tiraahday, iridkooda markaan saa u maray, bay tiri, ayaa waxaa igu dhacday, bay tiri, wax dhabarka iga dhaceen faas camala, wax adiga waxbaan ku istaagay, bay tiri gabadhu. Waxbaan ku istaagay, bay tiraahday. Waxa aan ku istaagay hadda haddaan dib u laabto waxaa isleeyahay, bay tiri, wuxuu ahaa sixir buu ahaa, bay tiri. Hal mar baa dhabarka saa la ii kala gooyey, bay tiri, lug baa i dhacday, bay tiraahday. Waxay tiri aad baa u xanuunsaday. Waxay tiraahday waa reerkii qaraabo aan aaday bay ahayd, bay tiraahday, oo reero ehelkayaga oo dibadda ka yimid bay ahaayeen, bay tiri. Reerkaan aaday, gurigayga markaa kusoo laabtay oo aad iyo aad u rafaaday, hooyaday magaalo kale deganayd, magaaladii baa la ii geeyey, hooyo baadiya ii geysay, islaam wax duugduugtaa la ii geeyey, waa laygu is istaagay tufta camal, lugtii dhinacii oo dhan way xanuunayaa iyo dhabarkii. Aad iyo aad baa u dhibaatooday tiri. Arrinkii weli asagoo i hayo oo iga bi'in, laakiin daldaliig iyo waxaasi xoogaa aan sidii dhaamo ayaa waxaan tegay, bay tiraahday, wadamada maxaa sheegay laga dhoofo waddan ka mid ah. Wadankii markaa tegay, bay tiraahday, meel qaxooti ah baa lagu xarooday, qaxooti xeradii qaxootigaan ku xarooday, bay tiri. Xeradii qaxootiga marka waxaa iga raacay, bay tiraahday, il fara badan. Waxay tiraahday sidoo kale waxaa iga raacay, bay tiraahday, xasad fara badan. Waxay tiraahday runtii aad iyo aad baa ugu xanuunsan, waayo waxaan oo dadoo tiro badan oo kala noocnooc. Waxaan ahaa gabar yaroo dabeecad wanaagsan, gabar yaroo iska faraxsan oo mar walba qoslaysa. Dadka waxay dhihi jireen: "Mar walba ma faraxsan tahay? Ma qoslaysaa? Buufiska kuguma dhicin miya? Maxaa sheeg, ma murugaysin miya?" Anigana waxay tiraahday maasha Allah qof iska degan ba ahaa, bay tiraahday. Halkaasaa la iga galay oo waxaa la iga galay, bay tiraahday, Dabeecadaydii hal mar baan waxaan arkay aniga iska faraxsanaa jiray, waxay tiraahday, iska maxasha deganaa baa waxaan arkay hal mar anigoo murug aan dhammaanayn ay qalbiga iga soo gashay, bay tiri. Murugtaas, waxay tiraahday, qalbiga la iga soo tuurayaa, waxaa la i jeclaysiinaya waxyaalaha xunxun. Xerada qaxootiga waxaa ku jira, bay tiri, dad Shiica ah oo u dhashay Iiraan, dad u dhashay, maxay sheeg, Etoobiyaan, gabdho qaaqaawan oo gaala. Waxay tiraahday labiskaasaan jeclaanayaa, gabadha qaawan baa maanta dhan daawanayaa, waxaan rabaa gabadhaa sideeda inaan noqdo, qurunkaasa lay jeclaysiinaya. Anigu, waxay tirahday, diiniyan iyo caqiida ahaan waa dhisnaa, waa isceliyaa, subxaan Allah, waxaan maxay yihiin anoo, waxay tiri, wixiina fahansanayn oo waxaan aanan fahansanayn baa waswaas bay igu soo turay. Salaadaha waa la ii diidaya, masaajidada waa la ii diidaya, Qur'aanka kitaabka caadi baa la iiga tuuraa, bay tiri. Xoog anoo kitaabka dhulkasa ugu tuuraya baa arkayaa, bay tirahday, kitaabka arkay Qur'aanka. Waxay tiri intaa waa iscelin jiray, acuudu billahi min shaytaan, waxaan u sheegto ma garanayo, qalbiga waxyaalo badan anoo khaldan baa iiga soo dhacayay, tiraahday, oo diinta oo Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa, waxyaalaha qurunka iyo dadku markay ka sheekeynayaan waxyaalaha maaragtay diinta kasoo horjeediyo, waxaas, waxay tirahday, aad baa uga helayaa, waan u riyaaqaya, subxaan Allah. Waxay tirahday waa acuudu bilaysta, acuudu billahi min shaytaan rajiim, Ilaahay xaggiisa u cararaa. Waxay tirahda laynkii maalin walba wuu iga burburaa. Maalin waxaa xasuustaa, bay tirahday gabadha, inaa aniga iyo maamo aan isla dacwoonay, interview aan sugaynay, bay tiri. Maamadii, waxay tiri, interviewga waa la mariyay, anigana, waxay tirahday, waxaan rabay in la iisoo jawaabo isku marsama kaygii, waxay tiri, waan waaye. Oo waxay tiri waxyaale waxay igala dagaalamayeen dhinaca arsaaqadii way iga xirmeen, xasad, waxay tirahday, aniga dhan waa bedelmay, bay tirahday. Masaajidka intaan tago baa iska ooyi jiray, Ilaahayow qalbigayga maxaa ku dhacay, Ilaahow maxaa iga khalday, haddee waa farxadaydii baa raadinaya, bay tiri. Muddo badan baa, waxay tirahday, arrinkaa ku jiray, bay tirahday. Kadib waxaa dhacday, bay tiri, inaan meeshii ku guursaday, xeradii qaxootiga aan ku guursaday, banaankaa degay, bay tirahday. Ilaahay subxaana watacaala awlaad buu isiiye. Markaa umulayna, waxay tirahday, sidoo kale waa kasii dara, waa sii xanuunsaday, tiri. Mar walba gabadha, waxay tiraahday, baryahaas xoogaa waxaan ku fiicnaaday, bay tiri, oo macnihi guurka iyo igu fududaaday, tiri, cilaaj baa sameeyey. Gabar baa, waxay tiri, intaan meeshii ka guuray, bay tiraahday, meeshii maxaasha qaxootiga oo laisla deganaanta ka guuray baa guri banaanka ka kiraysan. Oo waxay tiraahday gabar ay maxaasha qaraabanahay oo ehludiina u sheeg arrinka. Marka u sheeg, waxay tiri, naa meeshaan ereygeeda iyo meeshaan weeye, ka guur meeshaan, waxaa degtaa banaanka guri ka kiraysta. Aniga gabar baa isla gabadha gabar wadaaday ahayd, bay tiri. Ilaahi subxaana watacaala igu aadiyey, bay tiraahday, alxamdulilah. Anigu, waxay tiri, markaa heesaha waa iska dhegeysan jiray, waxyaalo badan oo macnihii bahalka iska, laakiin caqiida ahaan iyo diinta iyo waxaan inay khaldan yihiin waa fahmaya, laakiin waxa igu dhacay ma garanaya, tirahday. Marka waxa dhacday, bay tirahday gabadhii, inaan gabadhii wadaada la tegaysaa la degay, bay tiri. Waxaan ka helay, bay tirahday, kitaab maxay sheegay ruqya sharciya ku qoran tahay. Marka ruqya sharciyada akhrisan jiray, biyahan ku tufan jiray, suuratu maxay sheeg, suuratu Faatixa, macawadateynka labada aayad suuratulbaqara u dambeeya, aayad kursiga baa akhrisan jiray, bay tiri. Biyaha waa xoogaa waa roonaaday, tiri. Marka ayaan joogaba waa iska daayaa, in wixii la joogteeyo waa iga maqnayd, in markaa iska daayo wixii way soo laabanayaan, bay tiri. Kadib markii Ilaahay farajka wuxuu igu furay ruqya sharciya, waan guursaday. Guurkii markaan guursaday, Ilaahay ilmuu isiiyey. Ilmihii, waxay tiraahday, markaan dhalayay uurkii waxay soo dhawaayeen baa haddana waxaa dhacday, bay tiraa, inaan iska daayay adkaartii. Haddana meeshii baa ka miisay. Waxay tirahday guribaa waxaa ku dhalay, ila joogtay gabar maxaa sheegay dumaashiday, gurigeeda ku dhalay. Markaan kusoo laabtay gurigaygii, bay tiraahday, waa la iqalay, aan guriga kusoo laabtay baa sheekadii meesha iiga bilaamatay, bay tiraa. Ilmahaan dil, ilmaha gowrac, maxay sheeg, kurid ilmaha, maxay sheeg, aas ilmaha. Waxay tiri waxyaalaha shaydaanku dhihi jiray, subxaan Allah, wuxuu dhihi jiray: ma Cumar bin Khadaab baad ka fiican tahay? Cumar bin Khadaab miyaa ka fiican tahay? Asagoo ilmihiisi wuu aasay, aas ilmahan. Acuudu billah, mishu qalbigayga kusoo dhici jiray, bay tiri, qalbiga dhihi. Markaasa la dagaalami jiray, waraa iga baxay, maxay sheeg, caadi baa ula hadli jiray, bay tiraa, ilmahayga see u dilaa, waxaa sheegaysa ma garanaya, qalbigayga waxaan iiga daa qurunka. Waxay tiri maanta waswaas, dadka qaawan oo la jeclaysiinayo, balaayo. Waxay tiri waxaasa ugu dhex jiray. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadar inaan bartay, bay tiri, Suuratulbaqra. Suuratulbaqraan akhristay, bay tiraahday, akhrisan jiray muddo dheer baan Suuratulbaqra, cilaajada aan fiicnaadayba. Waxay tidhaahday gabadhaasi hadda wixii igama teginoo way iga shiiqeen oo iga yaraadeen, laakiin markaan dikriyada iyo xuska Ilaahay badiyo waxaan way iga tagaan, kadibna markaan wixii yareeyo way igu soo laabtaan. Wajeeda walaalaha qaali, haddaba walaalaha cudurrada ruuxigaa qaba ee arrimahaasi haystaan, waxaa jira wax la joogteeyo oo aan weligood laga tegin. Marka walaalaha qaaliga, qisada waxaa ka fahmaynaa gabadha walaasha iyo walaalo badan oo laga yaabo inay hadda ay dhegaysanayaanba, ina waxa markaa ku biskootid aad ka tegaysid. Cudur ruuxiya saa maaha walaalayaal. Shayaadiintii midkii kugu jiray oo qariinka ahaabaa usii warramay, wuxuu dhahay qofkii hebel mujeedaa meeshii uu ka joojiyey wixii aa ku gubatay, soo laaba, soo laabayaa, soo orod, wax ku gubaya meeshii ma joogaane. Markaasaa lagugu soo laabanaya. Marka waxaa ku dadaashaa inaadan waxba joojin.
Xataa waxaaga ha kuu yaraadaan, ha kuu badnaadaan, intaa ka samayn kadhi ka samee. Xataa hal mar oo Faatixa, hal mar oo Macawadateynka saddexda suuradood mar marka akhriso, Aayatul Kursi hal mar, labada aayadoo Suuratulbaqara u dambeeya hal mar, wuxuun joogtay. Xataa Aayad Kursi bas hal mar haddaa joogtaysid, dee waa ognahay fadligeeda, walaalaha qaaliga ah. Waa ina marka wuxuun samaysataa Suuratulbaqara haddaad macali cudurradan qabtid oo kugu soo laalaabanayaan oo muddo badan aa aragtay, waxaa u niyoota adkaar u niyood oo markii macduurka aad tahay oo kale maxaasha akhriso. Ma fahantay, walaalaha qaaliga ah? Maasha Allah, marka ka faa'iideysta, walaalaha qaaliga ah, Qur'aanka la isku daweeyo. Gabadhaani waxaa ka fahmaynaa qisadeedaas, walaalaha qaaliga ah, inay maasha Allah gabadha way dadaashay, dhibaatana way ku dhacday, sixir iyo il iyo xasad, saddexdaba, walaalayaal, gabadha way ku dhaceen. Haddana gabadha maxaa maasha Allah way biskoonaysay, Ilaahay arsaaqadaha wuu ugu furayay dikriga. Gabadhi way dhooftay hadda, maasha Allah, maxaa wadamada horumaray bay joogtaa. Laakiin gabadha weli waxay tiri, Faaduma, weli way hayaan arrinkii, waayo anigaa joogtayn lahayn. Ma jeeda, walaalaha qaaliga, joogtee waxaaga haba ku yaraadaana joogtee. Shayaadiinta si adkaaro sabaax masa oo kale weligaa ha ka tegi, intaa nooshahay ha ka tegi. Markaa saa uga tagtid, kii oo u wacaya wuxuu leeyahay, telefoon buu u diraya, wuxuu leeyahay, "Saaxiib, may maqlaysaa? Qofkii wixii aa ku gubanaysay hadda wuu ka tegayaa, soo dheeree," buu leeyahay. Mafahat waardiyaa kugu dhex jira, adigana waa inaad macnihii sirtaa maanta. Shayaadiinta waxaa la dhahaa, walaalaha qaaliga ah, waa la wareeriyaa, ilaan macnihii maxaa sheeg ma garanayaan qaybkee, waa la wareeriyaa, walaalaha qaaliga. Weligaa iyo Allaha iyo macnihi waa ku dadaal inaad sida u wareerin lahayd. Markay kugu wareeraan ayagaa kaa tegaya. Marka qisada maasha Allah ka faa'iideysta, walaalaha qaaliga. Qisadaana, walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday, anagoo ku jirnay xero qaxooti bay tiraahday, ayaa gabar saaxiibtay ah caafimaad loo ballamiyey bay tiraahday. Caafimaadka markii laga qaaday gabadhii, waxaa laga helay oo jawaabtii loo keenay in laga helay cagaarshow. Cagaarshowgu waa cudurrada maxaa waaweyn oo la iska qaado oo aanan qofka uusan ku dhoofi karin. Marka waxay tiri aad bay gabadhii u qaracantay, dadkii bay weydiisay, waxay tiraahday cudurka ingamayna helin. Markaasaa waxaa lagu dhahay bay tiraahday, waa lagugu celinayaa baaritaanka haddii waqtigii baa loo ballamiyey bay tiraahday. Gabadhii marka waxay tiraahday, walaalayaalow, dadkii meeshii joogay, kaalay walaalayaalow, Ilaahay ila barya subxaanahu watacaala oo Qur'aanka ila akhriya si Ilaahay subxaanahu watacaala ii badbaadiyo. Aad bay gabadhi u murugootay, wax badan bay sugaysay buufiska. Marka caafimaadkiina haddii lagu dhahay gabadhii cudurkaasa maxaasha kugu dhacay, cudurkan waa cudurrada waaweyn ee la iska qaado, ma lagugu kaxaynayo. Aad iyo aad bay gabadhii u qaracantay. Dee gabadhii cudurkana dee waaba cudur khatara weeye, oo cudurkii iyo gabadhii mustaqbalkeediina aad bay uga qaracantay. Marka waxay tidhaahday gabadhaani, annaga waxay tiri ila akhriya walaaliyaaloo suuradda. Marka waxay tiri anaa la akhrin jiray, waxaan la bilowna bay tiri Suuratu Yaasiin. Suuratu Yaasiin baa 7 beri akhrinaynay bay tiri, ayadana way akhrinaysay oo guriga joogaysay. Annaga waxay tiri maalin aan aaday meel way igu qaylisay, maxaa u akhrin weyda? Markaan imaanay habeenkii baan akhriyay bay tiraahday wixii aan ka gaaray. Marka waxay tiraahday 7 beri oo aad iyo aad u badan baan akhrinaynay, akhrinaynay, ku celcelinaynay bay tiraahday. Alxamdulilah, waxaa dhacday bay tiraahday gabadhii in caafimaadkii ay tagtay. Markii caafimaadkii ay tagtay in macnihii laga qaaday dhiigagii, kadibna waxay tiraahday jawaabtii waxay soo baxday gabadhii negative, waa laga waayay cudurkii. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Ka warram, walaalaha qaaliga ah, Suuratu Yaasiin. Suuratu Yaasiin ma aha suurado fadli gooni, ma aha suurad fadli gooni ah, walaalayaal, kusoo arooray, laakiin fadligeedu waa fadlul Qur'aan. Qur'aanka Ilaahay waa shifaa, Qur'aanka Ilaahay waa daawo, Qur'aanka Ilaahay waa raxmad, waa Qur'aanka Ilaahay suurad ka mida, walaalayaal. Fadligay leedahay waa fadlul Qur'aan. Marka Qur'aanka Ilaahay hala isku daweeyo, walaalayaal, ka faa'iidaysta. Qisada labaadna, walaalaha qaaliga ah, gabar baa iyadana ka sheekaysay, maasha Allah, xerada qaxootiga, maasha Allah, ee ku taala waddan la dhaho Indonesia. Qisas badan lagala soo wadaaga, maasha Allah. Marka waxay tidhahday gabadha Indonesia xerada qaxootiga baa Faadumay ku jirnay bay tidhaahday. Gabar baa nagula jirtay, walaalo oo saxaab iyadana ahayn. Gabadha muddo dheer bay ku jirtay bay tiri, dadka tacdiilaadku ku dhaceen oo nolosha ka xiran tahay oo wax walbee ay ku xirna ay ku adkaadeen bay kamid ahayd bay tidhaahday gabadha. Marka maalin Carafo ayay waxay aad iyo aad, maalintii Carafo ayay aad iyo aad wax u badisay bay tiri dikriga laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa calaa kulli shayin qadiir. Taaju dikr bay aad u badisay bay tiri. Annagana gabadha way nagu boorin jira waaga, anagu kumaana jirin guruubyo, macnihii fadli dikri oo badan maanan aqoonin. Annagana waxayna tiri akhrista, ayadaaba noo sheegtay bay tiraahday. Marka ayada aad bay u badisay, anagu waa ka mashquulnay. Marka waxay tiri gabadhii runtii nolosheeda say u xirnayd, say gabadhi u murugaysnayd, sida Ilaahay u baryeysay iyo sida dikriga ugu celcelisay. Maalmo yar kadib, haddee baa ninay la sheekaysan, maalmo yar kadib baa lasoo doonay gabadhii, maasha Allah, la guursaday. Sidoo kale wax yar kadib, bil iyo xoogaa kadibna, Waxay tiraahday waxa usoo baxay buufiskiiba usoo baxay oo waxa usoo baxay fiisaheedii, way dhoofta, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysa taaju dikri, waa dikri cadiim ah oo aad iyo aad u fadli badan, ajaro badan aa ka helaysid. Ilaahay subxaana watacaala shayaadiinta uu kaaga qabanay, xirsu min ashayaadiin ayuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, shayaadiinta ayay teed kaaga tahay. Galabkii subaxii akhriso, badi, Ilaahay subxaana watacaala ku bari. Ilaahay dikriga waxa ku jira inuu Ilaahay wax walba awoodo subxaana watacaala. Waa dikri aad iyo aad u fadli badan, ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah. Qisadan walaalayaal wiil baa ila soo wadaagay. Wiilkan wuxuu yidhaahday, waddanka Kenya Faadimo ku noolahay buu dhahay, adiga ayaan kaa arkay adkaaru sabaax masaa fadligeeda adoo ka sheekeynaysid, waxaan bilaabay inaan joogteeyo adkaartii subaxiyo galabkii. Marka wuxuu dhahay salaadii casar masaajidkan aadnay, masaajidkan kusoo tukanay anigiyo wiil saaxiibkay ah. Marka wuxuu yidhaahday aniga adkaartii markii salaadii laga baxay adkaarul masaa baa akhristay buu dhahay. Adkaartii maasha Allah waa soo akhristay, waa soo baxnay aniga saaxiibkay buu dhahay. Marka wuxuu dhahay jidka anagoo soo marayna ayaa waxa naga hortimid buu dhahay askar baa naga hortimid. Askartii wuxuu dhahay aniga iimaba jeedaba, wiilkii saaxiibkay bay kaxaysatay askartii, lacag badanna waa lagu soo daayay buu dhahay. Faadumooy, aniga imay arkin, waxaan ku badbaaday adkaartii aan soo akhristay. Maasha ujeedaan xifdiga Ilaahi subxana watacaala. Dee ciyaar ciyaar walaaliya adkaaruhu naguma soo gaarin, ciyaar ciyaar diinteena macaa naguma soo gaarin. Ka faa'iidaysta walaalayaal, adkaarta hala akhristo, waa xifdi sida uu nabiga calayhi salaatu wasalaam noogu sheegay weeye fadligeeda. Marka inaan qalbiyan naga dhaadhacdo oo yaqiintina la imaano akhrisana maana kaga baahanya walaalaha qaaliya. Marka maasha Allah ka faa'iidaysi wacan baa leeyahay axbaabi, khayr farxad baa idiin rajaynayaa. Dikriyada maasha Allah ka faa'iidaysta, anigana ii soo duceeya. Sidoo kale like iyo share fara badan saara walaalaha qaabli si walaalo badan u gaaraan. Khayr farxad baa idiin rajaynaya. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu.